Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala socota iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doornana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda xadka deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ay leeyihiin, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada Canfartu ay xasuuq ba'an ugu geysteen dad rayid oo halkaasi ku sugan ayaan idiin soo gudbin doona. Dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo qaatay maalintii labaad ayaa iyadana ka socda gobolka City iyo sidoo kale caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Diridhaba, iyadoo dad aad u tiro badan ay isku soo baxeen, taasi oo ay kaga cabanayeen xukuumaddu inay xilka ka degto maadaama ay ku guuldaraysatay amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo ilaalinta shacabkooda. Gobolka City ayaa maalmihii ugu dambeysayba qalalaasa martigelinayay, iyadoo ciidamada Canfartu ay weeraro kala duwan kusoo qaadayeen dadka rayidka degmooyinka Canfartu ay sida xoogga ay ku haystaan. Dhinaca kalena, deegaanka Axmaarada oo dagaalo waaweyn ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysay ayaa iyadana ciidamada ammaanka ee militariga dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee ka amar qaata maamulka deegaanka Axmaaradu waxay xasuuqeen shacab aad u tiro badan, waxaana xabsiga loo taxaabay 7000 oo qof oo taageero u ahaa jabhadda Fano ee kasoo horjeeda militariga ee dagaalada kula jirtay. Qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Axmaarada ee ku sugan dunida daafaheeda kala duwan ayaa iyagana waxay wadaan mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo. Dalalka ay mudaaharaadyada ka sameeyeen waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, Canada, Australia iyo Yurub, waxayna dibadbaxayaashu ay wataan boodhadh ay ku qoran yihiin "Abiy down, dooni mayno, isbeddel ayaan doonaynaa, jooji xasuuqa" iyo wax lamida. Dhinaca kaleetana, TPLF ayaad moodaa inay ku guulaysatay arrimaha siyaasadda ee dalalka dibaddiisa, iyadoo shirar kala duwanna la qaadatay dalal aad u tiro badan oo ay ka mid tahay Germany, Faransiiska iyo dalal kaleeto. Soomaaliya ayaa iyadana la sheegayaa in la taliyaha amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo qarsoodi ah kula qaatay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo safar ku tegay caasimada deegaanka Canfarta, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa deegaankaasi, waxaana si weyn looga wada hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay xasuuqa deegaanka Canfartu ay ku hayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinka ka tirsan gobolka City, oo si ula kaca ciidamada Canfartu ay u xasuuqaan dadka shacabka ee ku sugan halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse haddii muuqaalku soo gaadho, like saar oo nagu soo biir oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka taagnaa aragti duwanaansho siyaasadeed iyo cuburin ay shacabku dareemayeen, taasi oo ay ka kaceen iyo qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin sixir bararka iyo amni darrada dowlad deegaanka Soomaalida iyo cuburinta wariyaasha iyo shacabka oo loo diiday inay aragtidooda ka hadlaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba ka taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida kacdoon shacab oo u muuqda kuwii horeyba loogu yaqaanay dowlad deegaanka Soomaalida, markii ay sidoo kaleeto shacabku ay dareemaan in ay dhacdo xukuumadda markaasi ka talisa dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka City oo sanadihii ugu dambeysayba martigelinaya xasuuq ba'an ee shacabkiisa, gaar ahaan degmooyinka ay Canfartu sheeganayaan ee sida xoogga ay ku haystaan, ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka dhalatay rabshado kala duwan iyo mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Mada Canfarta ayaa si toos ah oo bareer ah oo ula kac ah u xasuuqay shacab ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka galbeedka gobolka City oo Canfartu ay sheegato inay ayagu leeyihiin, halka ay shacabka ku suganna ay yihiin shacab ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda ayaa sidoo kale lagu dhaliilay inay ka gaabisay ilaalinta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto dhaliilo loogu soo jeediyey inay sixir bararka iyadu ay mas-uul ka tahay, ayna sheegtay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida inaysan waxba ka qaban karin, taasi oo niyadjab ku noqotay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay baa lasoo bandhigahayay argagixiso la sheegay inay soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo iyadana dhaliilo waaweyn loogu jeediyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar u hogaamiyo. Waxaa bilowday kacdoon shacab oo shacabku ay u arkaan inay xukuumaddu ka gaabisay dhinac walbaba, dhinaca ammaanka, dhinaca ilaalinta xakamaynta sicir bararka, dhinaca amniga iyo dhinaca ilaalinta xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida intaba inay lagu dhaliilay madaxweyne Mustafa Cagjar, taasi oo hadda u muuqata inay gilgilanayso xukuumaddiisa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo magaalada Diridhaba ee caasimadda, ayaa maalmihii ugu dambeysayba mudaharaadyo waaweyn ay ka socdeen, taasi oo looga soo horjeedo xukuumadda Cagjar uu hogaamiye ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna shacabkan ay ka cabanahayaan in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay ilaalinta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay isbeddel in la muujiyo, isla markaana aad moodid hadda inay gobollo badanna ay Oo ay ka mid tahay gobolka Afdheer, Shabeelle iyo gobollo kaleeto, taasi oo u muuqata shacabku inay hadda dareemayaan guux siyaasadeed oo ay doonayaan inay kaga takhalusaan xukuumadda hadda jirto oo lagu eedeeyey inay dhinac walbaba ay ku guuldaraysatay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayay ka dalbadeen mudaaharaadyadan dibadbaxayaasha ka dhigahayay gobolka City iyo caasimadda Diridhaba ee dalka Etoobiya inuu xilka iskaga daga, maadaama uu ku guuldaraystay abaarihii soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, xakamaynta sixir bararada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee macaashidii la cunahaya ee kor u kacday, iyo amni darrada soo wajahday dowlad deegaanka Soomaalida, xasuuqa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lagu haya ee ay ku hayaan ciidamada Canfarta. Taasi darteedna loo baahan yahay in isbeddel la muujiyo uuna baneeyo kursiga si loo helo qof wadani ah oo ka difaaci kara cadowga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, deegaanka Axmaarada waxaa maalmihii ugu dambeysayba ka socday dagaalo waaweyn oo u dhexeeya jabhadda Faano ee u dhaqdhaqaaqda xorriyadda shacabka Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska oo iskarabsanaya. Waxaana halkaasi iska hor imaadyo waaweyn ka dhacday, gaar ahaan magaalada Dessie iyo agagaarka caasimada Axmaarada, waxaana la sheegay inay dad aad u tiro badan ay ku dhinteen. Ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska oo isgarabsanahaya ee deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen in ka badan 7000 oo qof oo rayad ah, kuwaasi oo lala xidhiidhiyey inay taageero u yihiin jabhadda Fano. Jabhadda Fano ayaa la ogsoon yahay inay 99% shacabka ay taageero buuxda ka haystaan, taasi oo xukuumadduna ay kasoo horjeedo oo cid weliba oo taageerta xabsiga loo taxaabayo. Inta la xaqiijiyey, ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska isku garabka ee ka amar qaata maamulka deegaanka Axmaarada ee hadda ka taliya ayaa xabsiga u taxaabay 7000 oo qof, halka la sheegaya inay tiradu intaa ka badan karto. Deegaanka Axmaarada waxaa ka taagan oloolo shacab oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, taasi oo lala xidhiidhinaya howlgalka militari ee dowladdu ay ku qaaday halkaasi oo la doonayo in lagu wiiqo shacabka aragtidooda iyo damaaciga ay doonahayaan inay helaan isbeddel. Dowlad deegaanka Soomaalida shacabka ka kacay iyo kuwa Axmaarada ayaa la sheegay inay hoosta ka xidhiidhsan yihiin, la doonayana inay isbeddel siyaasadeed la helo, maadaama labadaasi deegaanba ay ku guuldaraysteen maamulka ka taliya, amniga, ilaalinta shacabka iyo sidoo kale nolosha shacabka oo aad looga dayrinahayo. Waxaana jabhadda Fano ay sheegtay oo wacad ku martay inay dagaalada sii wadi doonaan inta ay ka xoreynahayaan ciidamada ku habsaday iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda ay si weyn u kala aragti duwan yihiin. Jabhadda Fano oo bilo ka hor saaxiib dhow la ahayd ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligii TPLF ay soo galeen deegaanka Axmaarada, hase ahaatee hadda dagaalada ugu waaweyn ay dhex marayaan iyaga dhexdooda, TPLF-na saaxiib dhow la ah jabhadda Fano. TPLF ayaa la sheegay inay iyadu hubaynayso jabhadahan kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, saaxiibna la samaysatay TPLF oo horaantii bilihii lasoo dhaafay dagaal uu kala dhexeeyey. TPLF ayaa lagu eedeynayaa inay iyadu hubaynayso dhammaanba jabhadaha ka dagaalama dalka Etoobiya. Joogta deegaanka Axmaarada ee dunida daafaheeda kala duwan jirta ayaa mudaaharaadyo waaweyn ka wada sida dalalka Maraykanka, Canada, Australia iyo Yurub, waxaana laga cabanahayaa oo dadkaasi ay wataan boodhar ay ku qoran yihiin "Ra-iisul wasaare Abiy Axmed down, dooni mayno, isbeddel ayaanu doonaynaa, xilka ha ka dego, wuu ku guuldaraystay nabadda dalka Etoobiya iyo isdhexgalka bulshada." Dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada oo iyagu markii koowaadba ka bilowday halkaasi ayaa khasaare weyn u geystay, taasi ayayna shacabku garowsadeen oo ay doonayaan inay helaan midnimo Etoobiya iyo sidoo kale xasilooni nabadgelyo, maadaama shacabkooda ay ku baabi'een dagaaladii ka socday sanad labada sano gudahooda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka talinayay dalka. Mudaaharaadyadan waaweyn ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagaga dalbanayo inuu xilka ka dego ayaad moodaa iyadana inay daba socoto midda xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida looga dalbanayo madaxweyne Mustafa Cagjar inuu xilka ka dego. Waxaanaad moodaa Etoobiya inay cagta saartay isbeddel siyaasadeed oo shacabku hadda xaggooda ka yimid, maadaama dagaalkii hadda labada sano socday uu ahaa siyaasiin dagaal u dhexeeya oo keliya oo shacabku aysan raalli ka ahayn. Hase ahaatee shacabka ayaa dhinacooda hadda wuxuu ka yimid dalab ay kaga dalbanayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida shacabka ku sugan oo mudaharaadyo waaweyn maalmihii ugu dambeysayba ka waday halkaasi. TPLF oo dagaal muddo 2 sano ah ka waday gudaha dalka Etoobiya ayaa hadda la sheegay inay ku guulaysatay arrimaha siyaasadda dalka dibaddiisa, taasi oo la sheegay inay hadda soo noolaynayso xulufadeedii hore oo ay raaraadinayso. La taliyaha amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu asbuucan gudihiisa kulan kula yeeshay saraakiil sarsare oo TPLF, halkaasi oo shir qarsoodi ah ay ku yeesheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala xidhiidhinayaa inuu soo noolaynayo xulufadiisii hore oo ay ka mid tahay TPLF. La ogsoon yahay xilligii madaxweynaha uu ka ahaa dalka Soomaaliya inuu si saaxiib dhow la ahaa TPLF Oo mar weliba uu tegi jiray magaalada Addis Ababa iyo sidoo kalena si dhow ay iskula shaqaynahayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu saraakiishan isagu uu ka dambeeyey la kulanka la taliyaha amnigiisa ee kula kulmay dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale la sheegay TPLF in si wanaagsan loogu soo dhoweeyey dalka Germany iyo sidoo kale Faransiiska, oo xubno ka tirsan TPLF ay halkaasi ka degeen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Asmara ee caasimadda deegaanka Canfarta, halka ay dagaallo waaweyn iyo xasuuq ba'an ay ka wadeen ciidamada Canfartu xadka deegaanka Soomaalida, oo dad aad u tira badan ay ku xasuuqeen. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xiisadda ay ciidamada Canfartu ay halkaasi ka wadaan. Waxaa sidoo kaleeta lagu qaboojinahayay Canfarta oo tabashooyin ka qabtay dowladda federaalka xilliyadii ay soo galeen TPLF ee ay deegaanadooda qaybo ka mid ah ay qabsadeen. Waxayna Canfartu marar kala duwan ay eedeymo u jeediyeen dowladda federaalka Itoobiya, oo ay ku sheegeen in sidii la rabay aysan ooga qayb qaadanin ciidamada TPLF xilliyadii ay dagaalada ba'an kula jireen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu ka dalbaday madaxda ugu sarreysa deegaanka Canfarta inay dejiyaan xiisadda Soomaalida iyo iyaga u dhexaysa oo xal waara laga gaadho, islamarkaana ciidamadoodu ay ka soo bixiyaan goobaha ay ku xasuuqeen dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka safarkiisa ugu weyn ee uu ku tegay magaalada Sameera ee caasimadda deegaanka Canfarta inuu ka xaal mariyo tabashooyinka ay qabaan maamulka ugu sarreeya deegaanka Canfarta ee ah inay dowladdu ka gaabisay dagaaladii TPLF ay kula jireen, iyo sidoo kaleeto inuu ka waaniyo oo ciidamadooda uu ka soo saaro goobaha ay dadka rayidka ku xasuuqayeen ee ka tirsan deegaanka Soomaalida.